Hantidii ummaddana waad urursatay, Jabuuti baad ku sii socotaa malaah, laakiin dad baad sii gubaysaa. Waxaan ku leeyahay edhade adeeroo intaad haysta qaado iskaga tag.
Qof kasta oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, eelujanna weeye.
Waa odayaashii, haweenkii, dhallinyaradii iyo sidoo kale nin gurboodkii Garxajis oo ka soo jawaabay baaqii Faysal Cali Waraabe, oo ay xaqiijiyeen inay yihiin dad isku duuban, karti leh, midnimo leh, islamarkaana hogaamiyaashooda ah kuwo ku kalsoon oo jawaabaha ka helayaan marka ugu horeysa ee ay ka dalbadaan. Baaqii uu sida tooska ah u diray xalay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, si toos ah ayuu u shaqeeyey, waxa uuna baaqaas noqday mid mar walba ay ku dhaataan nin gurboodka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee Garxajis. Muuqaalo kala duwan oo laga soo duubay qaar ka mid ah odayaasha, hoggaanka sare, haweenka iyo dhallinyarada ayay si cad ugu sheegayeen in ay qaateen warkii Faysal Cali Waraabe ee ahaa Garxajis iyo Isaaqa kale xabad ayaa ka dhexaysa, Garxajis iyo Isaaqa kale dagaal ayaa ka dhexeeya haddii aan gacan bir ah lagu qaban Muuse Biixi iyo nidaamkiisa naflacaariga ah oo ku duulaya waa dhankaas iyo Garxajis, islamarkaana ciidamadooda buurta saaran ciidamada duldhigay. Xogaga Garxajis ilaa iyo hadda waxay qaateen go'aano ad adag, raganimo, adkaysi iyo sidoo kale in ay diyaar u yihiin in ay qaataan go'aan walba oo la doonayo in meesha looga saaro nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Go'aamadoodan ayaa waxay yihiin kuwo mar walba xaqiijinaya in ay yihiin kuwa iskale lahaanshiyaha deegaanada kala duwan ee nidaamka SNM uu hadda ka taliyo. Sidoo kale Garxajis marka la eego go'aankooda, mowqifkooda iyo sidoo kale qaabka ay u leeyihiin hogaamiyaal dhiifoon oo marka baaqa ay diraanna sidan oo kale deg deg looga soo jawaabayo, waxay ku tusinaysaa in nidaamkii SNM iyo Muuse Biixiba sagxadda ay taagan yihiin, meeshii ugu hooseysayna ay marayaan. Xalay fiidkii hore ayuu soo hadlay Faysal Cali Waraabe, waxa uuna diray in laga soo jawaabo baaqa ah in iyaga iyo Isaaqa kale haddii ay soo raacaan Muuse Biixi dagaal uu ka dhaxaynayo. Maba gaarinba aroorta iyo maalinta biri ahna lama sugin ee isla xalay ayaa muuqaaladan la duubay. Saaka oo u qaabilsanayd inay tahay maalinta biri ah islamarkaana laga sugaya in jawaabta la bixiyana waa ay sugi waayeen, waxayna xaaladdu maraysay subxigu miyuuse dhoweyn, subxigu muu yimaado, waase la sugi waayey oo isla saqdhexe ayay xalay isla jawaab iyo sidoo kale in Faysal Cali Waraabe baaqiisa ay ku qanceenba hawada u mariyeen, sheegeenna in ay si kal iyo laabah u soo dhoweynayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ayaa tani waxay u tahay fariin, waxay u tahay dhambaal, waxayna u tahay digniin. Waa digniin, waa digniin, waxayna tusinaysaa in Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro aysan ahayn rag iska socda oo allahood alle yahay oo aan dad iyo duunyo toonahayn. Waxayse u sheegaysaa in ay haystaan dad dhan, duunyo iyo dad mar walba meesha ay u jiheeyaan si toosa uga soo jawaabaya, islamarkaana go'aan walba oo ay dadkooda soo dhex dhigaan kuna sheegaan inuu yahay go'aan socon kara, ayna la arkaan waxgaradku inuu yahay go'aan rasmi ah, si toos ah qalinka ugu duugaya, islamarkaana sida ugu habboon u meelmarinaya. Nafilcaariga SNM ayaa xaaladiisu waxay maraysaa in marba mar ka dambeysa uu sii liito, islamarkaana xaaladiisu ay sagxadda ku sii socoto, isagoo oo aan hayn wax jawaab ah. Muuse Biixina haddii uu isku dayay in uu weeraro Garxajis, haddii uu isku dayay in Burco xoog uu ku tago, haddii uu isku dayay in uu doorashada qulbo, haddii uu isku dayay inuu kursiga xoog iyo awood kusii fadhiyo, waxaas oo dhan albaabadoodii waa soo laameen. Waxa ugu horreysay oo albaabkiisu soo xirmay doorasho xooga uu qabto iyo sidoo kale in uu si toos ah u qaato go'aanka weerarkii Garxajis oo uu arkay halka ay taagan tahay. Waxaa hadda sidoo kale ka soo xirmay albaabkii tegidda Burco oo ahaa mid ka mid ah himilooyinka uu leeyahay Muuse Biixi, balse albaabkaasna waa uu soo xirmay, waxa uuna noqday mid si walba hoos ugu dhacay oo meesha ka baxay. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqatay inay tahay mid aad u liidata oo gebi ahaanba Meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa nidaamkan iyo sidoo kale in uu sii shaqeeyo. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi xaaladiisu waxay maraysaa in hadda si walba looga adkaaday. Doorashadii ma diidi karo oo waa lagu sunduleeyey, waana lagu qasbayaa. Haddii uu isku dayo inuu diidana, isaga ayaa ka mas-uula marka Gabiley isagoo carara oo baqa ah oo caruurtiisa ka dhuumanaya uu tago. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay iskudaygii ahaa waxaan weerarayaa buurta Gacan Libaax, waxaan la dagaalayaa Garxajis, waxaan samaynayaa sidan. Sanka tolidii ayaana waxay ku qasabtay in uu la hadli waayey Garxajis, waxaana si toosa uu isku tusay ragga uu doorashadii daraaddood u dadejinayo oo doorashadii uu rabay isagu in uu gacanta ku haysto bannaanka ka dhigay. Ma dagaal ayuu la aadi karaa? Ma xabad ayuu la aadi karaa? Ma qori ayuu ku ridi karaa? Caruurta yaryar ee uu ka keenay Gabiley iyaga oo xasiidii caloosha ay ka baxayso ayaana xabadda caloosha looga dhuftay oo madaxa looga dhuftay oo dhiigooda la daadiyey, lana tusay in aysan wax go'aan ah iyo wax tillaabo ah lahayn. Taas ayaana waxay ka dhigtay in ninkan naflacaariga ah ee Muuse Biixi lagu magacaabo uu marayo halkii ugu hooseysay iyo sidoo kale meeshii ugu liidatay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana si walba u liita, si walba u guuldaraystay, si walbana uga hooseeya marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ilaa iyo hadda qaatay tallaabooyin cadcad oo gebi ahaanba albaabadii laga soo xiray, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso ayna adag tahay in la helo jawaab iyo go'aan rasmiya. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ilaa iyo hadda qaadanayaa go'aanadiisa, waxuu meel marinayaa tallaabooyinkiisa, waxuu hoosta ka xariiqayaa waxyaabaha ugu muhiimsan uguna habboon ee laga filayey. Taas ayaana waxay tahay qasab, xoog, sandullayn iyo in uu si qasab ah ku meelmariyo waxa ay rabaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo muujiya awooddooda, kartidooda, waayo aragnimadooda iyo sida ay ugu heelan yihiin in ay albaab walba ka soo xiraan hogaamiyaha nafalcaariga ah ee nidaamka SNM, oo hadda u muuqda inuu yahay nin aan karti lahayn, nin aan hogaamin lahayn, nin aan waayo aragnimo lahayn iyo nin u muuqda in si walba uu u fashilan yahay, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso iyo weliba qaabka xaaladdu ay ugu adag tahay hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Arrimahan oo dhan oo la isku dardaray ayaana waxay ka dhigayaan in waayihii sanka uu taagi jiray Muuse Biixi, markii uu afka qalloocin jiray, markii uu ciidamada diri jiray, markii uu weerarka qaadi jiray iyo markii uu sida tooska ah dadka ugu hanjabi jiray ay sii dhammaanaya. Waxa keliya ee hadda uu afka u buuro, afka u qalloociyo, u hanjabo, iska xirto, weeraro, siduu doono ka yeelo waa jifada Habar Jeclo oo keliya. Habar Jeclona cilladda haysata waxa ay tahay in siyaasiyiintoodii ay isaga u noqdeen kabaqaad iyo in ay si toos ah aysan uga faa'iidaysanayn awooddooda, kartidooda, dadnimadooda iyo waayo aragnimadoodaba. Waxaana si toosa Faysal uu helay jawaabtiisa, Cabdiraxmaan Cirana waa haystaa, waxayna ka dhigan tahay inay awood heleen oo Muuse Biixi gacan isaga qabanayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona waxa soo kordha.